Daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena barnaamijkayga duurnimo maanta waxaa ugu waaweyn isla markaan aan ku hayaa: caawa ayaa badin doona natiijada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal, kulanka xiisaha badan ee unbelievable-ka. Wararkii ugu waaweynaa, saxiix kala duwan oo suuqa kala iibsiga lagu qaatay, aad baa loogu loolamayaa. Saxiix dhaca intayn hawada ku kala maqnayn, xidigo kala duwan baa lagu kala qaatay. Waa kuma xidigahaasi? Maxaad kala socotaa? Iyo weliba sheekooyin kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Mahadsanideen. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, waxaad horta wajahaysaa koox adag oo Liverpool la yidhaahdo. Ciyaartan waa sax inay ka dhacayso garoonka Liverpool ee Anfield, laakiin labada kooxoodba waxay haystaan fursado. Marka la ego xidigaha da'yarada kooxda Liverpool markaad fiirisid iyo kuwan average ahaantoodu ma fududa, oo labaduba waxaad leedahay alla ilahay aad bay markaasi u da'yar yihiin intooda badan, walow markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga aan sahlayn iyagu ay wataan. Duruuf ahaan, duruufta labada kooxood markaad eegtid, Arsenal waxaa ka dhaawacan oo kulankan ka seegi doona xidiga Bukayo Saka. Sidoo kale qadka dhexe markaad fiiriso, xilaareedkii hore waxay haysteen xidiga Thomas Partey, laakiin maanta waxay haystaan xidigo sida Zubimendi, xidiga Declan Rice. Oona Zubimendi qadka dhexe waxa uu kusoo dari kara iyo maqnaashaha Partey, kulan maanta markaa lagu eegi doono ama kulankii ugu horreeyay tijaabada xaqiiqiga ee mustawihiisa la imtixaani doono ayuu isagu noqon doonaa xidiga Martin Zubimendi. Sidoo kale Odegaard, maqnaanshaha xidiga Saka muxuu ka bedeli doonaa kulankan iyo bandhiga Noni Madueke? Isaguna imtixaan adag baa u yaala, gaar ahaan fursad dahabi buu haystaa marka la eego Milos Kerkez oo uu wajahayo Madueke, difaaciyana aad u liita, waqtiyadii ugu dambeeyay aan fiicnayn. Sidaas daraaddeed laacibkan imtixaan adag baa u yaala caawa, waana sugi doonaa marka la eego. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Timber oo isagu ah laacib markaasi kulamadii ugu dambeeyay cajiib ahaa, almost shan gool kusii lowle marka la eego, assistiye badan isagu haysta, unbelievable markaasi. Sidoo kale Calafiori waa laacib kulamada waaweyn, kulankanna waa la imtixaani doonaa, wax weyn aynu ka markaa ogaan doonaa. Duruufta marka weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kaga fiican baan qabaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah maqnaanshaha xidiga line-upka ee Saka iyo Eze oo maanta lagu soo bilaabi karo booska Martinelli. Laakiin imtixaanka waxaa maanta wajahaya sidoo kale xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaasoo isaguna ah laacib kale oo maanta aanu qiimeyn doono, aan dhihi doono laacibkan ma 100% ayuu noqon doonaa, ma sidii kulankii hore isagoo aan ahaan doonaa, ma kulankii uu wacdareeyey oo kale buu noqon doonaa, waan ogaan doonaa. Sidoo kale David Raya kulanka muhiim buu ah. Kulamo badan waxaanu aragnay isagu inuu ahaa man of the match markaas, sababtoo ah sida u joojiyay isla markaan uga hortagay. Laacib cajiib ay haystaan marka la eego. Marka Odegaard mar walba waxay isfahmi jireen Saka, laakiin maqnaanshaha Saka calaamad su-aal badan buuna siinayaa. Sidee bay kusoo muuqan doontaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaasi? Oo markaa laacibkan miyaa loo dhutin doonaa oo la tabi doonaa? Mar walba waa la tabaya, laakiin heerka laga hadlayaa keliya. Ima Liverpool marka laga hadlayo, Milos Kerkez difaaciyan waa u liitaa, weerar ahaana ma xuma. Van Dijk, Ibrahima Konate waqtiyadii ugu dambeeyay aad buu u liitay. Joe Gomez ayaana booska dambeedka sidoo kale ciyaari doona, sida xogaha hadda ay tilmaamayaan. Laacibkaas, labada laacibna dhankaas way ku liitaa marka la eego. Chance dahabi ayay haystaa marka xidiga Eze maanta. Eze waa uu fiican yahay muwaajahada hal iyo hal marka la eego caawintiisa, laakiin mushkiladiisu waa dhamaystirka laacibkan cusub markaasi. Gravenberch iyo Szoboszlai oo aad aragteen isla markaana mustawo wow iyagu soo bandhigayay kulamadii ugu dambeeyey, imtixaan baa u yaala. Sidoo kale Wirtz kulankii ugu dambeeyey ma wanaagsanayn, aad buuna u liitay caawa. Marka muxuu la iman doonaa waa su-aal kale hortaala marka le, gaar ahaan markay timaado kooxda kubadda cagta Liverpool soo noqoshadeedu. Mushkiladda Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey waxa waaye markaad afar ka mid a xidigaha kooxdu ma soo noqonayaan. Laa Salah ayaan soo noqonayn, soo difaacanaynin, walaa xitaa markaasi Cody Gakpo oo aan caawinayn Milos Kerkez, taasoo keenta Milos Kerkez ceebihiisa difaaceed in banaanka ay keento, sababtoo ah laacibka left ee dambe garabka bidixda ka ciyaaraya inuusan soo noqonayn, isla markaana laacibkan Gakpohan aad arkaysaan inuusan soo noqonayn, isla markaana Milos Kerkez uu isagu imaanaynin marka ama isku xirmaynin markaas. Marka culays baa ka jira halkaas iyaduna. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, marka afarta Hugo, Salah, Wirtz iyo Gakpo, waxaa laga rabaa inay soo noqdaan isla markaana caawiyaan Gomez iyo Kerkez. Difaaciyan way liitaan labadaas.
Salah sidee baa markaa uga dhaadhicinaysaa inuu isagu soo noqdo difaaciyan? Waa muhiim markaas. Arteta mushkiladiisa kulamada waaweyn baan kuu sheegaya markaas. Gool buu dhalinayaa, bas buu dhiganayaa markaas. Waxaad arkaysaa in baskan ninka uu isagu maalin walba markaa wato waa inuu iska hilmaamaa, isla markaana uu cadaadiya. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga yaabaa inaad aragtay waqtiyada qaarkii inay kubadda siiso Arsenal, isla markaana difaaciyan ay kula ciyaarto counter attack. Laakiin Arsenal waxaan rabnaa inaanu aragno daqiiqadaha ugu horeeya inay iyagu cadaadiyaan, isla markaana ay joojiyaan kubaddu si khatara Liverpool ay ugu sameeyaan Liverpool. Waayo qayb hore hadday difaaci ahaan ciyaarta ama ciyaar xafidan, qaybta dambe waa soo gelaysaa, waana furaysaa ciyaarta, waana kugu dilaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa difaaciyan kooxda Arsenal ayaa aad uga fiican kooxda Liverpool. Imtixaan adag baana u yaala maanta. Kulamadii ugu dambeeyna ma fiicnayn. Haddii kulamadii ugu dambeeyey oo kale ay u ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool, imtixaan adag baa u yaala. Lakiin aniga maanta waxaan aaminsanahay oo aan ku leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal maanta waanu aamini karnaa inay tegi karto garoonka Anfield, isla markaana ay kusoo badin karaan. Waa sax, natiijo muqaamara oo kale la dhihi karo oo aan lagu degdegi karin waayo, laakiin sidaan aaminsanahay way dhici kartaa markaasi. Laakiin waa in Liverpool ay u ciyaartaa sidii kulamadii lasoo dhaafay ay u ciyaartay markaasi difaaciyan. Laakiin ogsoono, waxay haystaan laacib cajiiba oo xidiga Salaax, waxay haystaan ninka golasha ugu badan ka dhalinaya, Harry Kane iyo Salah iyo Rooney. Waad ogtihiin markaa mise uu ka dhalin ninka saddexaad waa. Marka waan sugi doonaa markaasi. Wararkii update-ka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, aad baa saacadihii ugu dambeeyey loo hadlayey. Xidiga cajiibka ee unbelievable-ka ee Ederson wuxuu kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Wax badan oo koox isbedelay ma jiro. Daqiiqada yar ka hor wiilkii ah Jamie Vardy wuxuu ku biiray kooxda Cremonese, Talyaaniga ka dhisan Serie A-da, halkaas buu isagu aadaya. Xogihii ugu dambeeyana saas bay tilmaamayaan. Jamie Vardy wuxuu ku biiray kooxda Cremonese. Sidoo kale dokumentiyadii already waa la saxiixay. Ninkii ahaa Rasmus Højlund nadiga kubadda cagta Napoli ayuu isagoo ku biiray, 6 milyan fee oo loan ah iyo 45 buy option clause ayuu isagoo ku biiray oo mandatory ah, isla markaana ilzami ah. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay ogolaanaysaa Joe Gomez inuu baxo haddii Crystal Palace ay aqbasho inay iibiso xidiga Marc Guehi. Marc Guehi wuxuu rabaa isagu inuu ku biiro Liverpool. Tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad buu isagu ugu dagaalamayay. Xogii ugu dambeeyna waxay sheegayaan Liverpool in qarkay u saaran tahay laacibkan, laakiin Crystal Palace ayaa isku dayeysa inay xagal daacisay heshiiskan. Isla markaana Joe Gomez wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa inaan baxo, Bayer Leverkusen iyo kuwa kale raadinaya." Liverpool way si cad u sheegtay marka the only way aan ku ogolaan karno waa in Crystal Palace ay noo ogolaataa in Marc Guehi aan qaadano. Waa go-aanka mowqif cad, isla markaana aan laga labalabayn karin markaasi. Torinana waa kaa wiilkaas way ku dhow yihiin. Saxiib badan baa markaas aad marka loo hadalayay. Sheekada ku saabsan weli wax badan isma bedelin. Arrinta ku saabsan Wissa, official buu isagu rabaa inuu baxo, si cad buu isagu u dalbaday, official statement waay. Inuu ku biiro Newcastle buu isagu rabaa, Brentford inuu ka tago. Waan wuxuu leeyahay St James Park baan rabaa. Marka Toluna waa kaa oo Ingiriiska kusoo socdaa oo tijaabada caafimaadka uu kaga gudbaya. Wolves ayuu isagu ku biirayaa, naadigaasi marka waraabayaasha ama Dhi'aab la yidhaahdo. Wadahadal weli u socdaan AC Milan iyo Adrien Rabiot, laakiin 15 milyan cidna kugu sii mayso. Marka sheekada aad ninkii ahaa Emiliano Martinez weli way sii xoogeysanaysaa. 24kii saac ugu dambeeyey aad baa United hadal ula furayeen, ninkana way isku garab wadaan. Haddii heshiiskaas uu fashilmo, Emiliano bay aadi doonaa. Emiliano haddii uu fashilmona, ninkaas Lammens bay heli doonaa. Marka waan arki doonaa, ninkaasina isagu halkaas buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey update-ka way jiraan. Marka sheekooyin kale oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay aadna markaas u xiiso badnaa waxaa ka mid a markaasi warka ku saabsan update-ka Facundo, wiilkaas tijaabada caafimaadka isagoo saxiixaya oo uga gudbaya markaasi Bayerna ninkaas bay xiiseynaysaa. Warar kale waxaa ka mid ah Chelsea oo markaas iyaduna meeting suurtagal ay tahay inay iyadu waxay doonaysaa inay soo qaadato Roger Fernandes, ninkaas oo la tilmaamayo Delap maadaama uu dhaawacmay. Ninkii ahaa uu isagu diidan yahay. A Bola baa sheegtay warkan oo Portugiiska laga leeyahay, waa diidan yahay ninka Jacksona inuu kusoo laabto. Wuxuu leeyahay aniga ma doonayo, iyaduna waxay leedahay ma doonayso. Marka Chelsea ma rabto marka heshiiskaas inuu kaga tago loan, waxay rabaan toos permanently inuu ay ugu iibiyaan. Hadda toos u iibso, waa iska soo jaray markaas, naadi keenso, toos baan kaaga iibinaynaa. Isaguna wuxuu leeyahay waxaas ma anfacayaan. Marka United hadalladu ninkaas bay aadi doonaano. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Saxiixdii ugu dambeeyey sheekooyinka update-ka bay ahaayeen kuwan.
Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.